أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaad iga guddoontaa salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa kadib. Maanta waxa weeyaan waa 14-kii bishii toddobaad sannaddii 2024. Halkan waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan ka soo gudbiyo, taasoo rabaa inaan idinku baraarujiyo hoosu dhaca halgankii xaqa ahaa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ay taasi aysan u baahnaynba makhraati inay hoose u dhacday sannaddii 2018. Sida awgeed waxaa jira ummad taa Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed ee gumaysiga ku hoos jirta, waxa deeqa waa xorriyad. Marka xorriyaddu dhanka kale magaca kalean siin karna muxuu yahay? Waa xalka waara ee ummaddaas. Xalkaa waara marka iyadu iskama hagranayso ummaddaas, jeebadahana kuma haysato, balse markuu Allahan weyne subxaana wa tacaala uu waafajiyo ayaa waxaa la dhihi karaa markaa waxay gaadhayaan xalkii waare. Waxaase la waafajin karaa iyadana waddadii xalka waare lagu gaadhi lahaa. Waddada xalka waare lagu gaadhi lahaa muxuu yahay? Waa gobonnimo doon in la helo. Su-aashaas marka haddana dib inugu soo noqoto maxay tahay? Gobonnimo doon wayla soo lahayd, gumaysiguna wuu soo kala jarjarayay, horeyna waynu u sheegnay, balse kii eega ugu dambeeyey ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya yaa isaguna qarka wuxuu u saaran yahay inuu kala go'o. Sidaa awgeed aan isweydiinna marka, ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed, xal temporary ah oo ku meel gaadha ummaddaas miyaa jira? Su-aashu waxay tahay marka, xal temporary ah ma jiree, waxaa jira xalka waara. Xalka temporary-gii waxay tahay waa iyadoo gumaysiga laysku dhiibo, lagu qanco waxan uu wado ee ugu magacdarahaya Kilil 5, ismaamullo uu kolba mid madaxweyne u keensanayo ee koowaad, labaad, saddexaad ilaa 12. Sidaa awgeed xal temporary ah ma jiro. Xalka temporary-ga ama laakiin hadduuba jiraba, waa iyada oo gobonnimo doonku intuu xorriyadda raadinayo, xilliga u dhaxaysa xorriyadda iyo process-ka xorriyadda intuu ku jiro, taasaa temporary-gii ah. Sidaa awgeed halgankan waa inuusan ka kala gu'in. Allehan weyne ayaa taladeeda haya. Waxaan leeyahay marka gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday ha xoroodo. Xoogaa waxaad moodaa waan socdaa, buurra waan fuulayaa, iga raalli ahaada marka codkaygu hadduu isbedelay. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday ha xoroodo. Isu soo noqdonaasi waa anigu Axmed Sacaad Waas Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.